Taliya xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdisalaam Guuleed, waxaana bal wax ka weydiiyey waxyaabaha dhici kara iyo sida ay arrintaasi ay ku dambayn doonto iyo sababta keeni karta in gabadhaasi dilka loo geysto.
Horta inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxtin leh. Mararka qaarkoodna baadigoob aadan waxba ku helaynin qalbiga dadka qofkaad jecesha hadduu kaa maqan yahay, waa fiican tahay inaad sabirto. Shakiga iyo walaaca iyo kurbada ku jirtay dadkii waalidiinta ahay waxa weeyaan waa xanuunay lahayd. Dabcan geeridiina xanuun kale weeyaan gabadhaas, Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto. Haddaan marka warqadan dowladda soo saartay iyo riboodkan VOA-da oo waraysiga meelaha kala duwan lagala yeeshay haddaanu isku fiiriyo, waxaad u malaysaa dowladdu inay hore u hay-adda nabad sugidda ay hore u siisay VOA-da dana qaldanayn. Waxay wax yani muujinaya inay shaki ah in Shabaab ay gabadhii qafaasheen, meel heble ilaa meel heblena ay joogto, sida gabadha hooyadeed ay u sheegeen kuwana kamida nabad sugidda. Haddana riboodkaanay kasoo daba saareen. Runtii dowladda wakti dheeray ku qaadatay in ay go'aankan gaaraan oo qaabkan wax u xalliyaan. Ma lagu kalsoonaan karaa dowladdu in gabadhaasu ay Shabaab gacanteeda gashay? Maya, laguma kalsoonaan karo, sababtoo ah hooyadeed haddaad maqlaysay waxay tiri markii gabadhayda aan la hadlayay oo ay baxday ugu dambaysay, waxay ugu tiri taliyihii ay wacaya meesha laga qaaday oo CC kaamaradu ay qabatay oo aan qof xataa qof hay-adda nabad sugidda u socda maahane aan qof kala marin, oon qof booliis ah, yani waxaa mari kara qof oo very senior ah oon qof kasta ahayn, oo laga yaaba wasiir inuu mari karo, hataa wasiirada qaarkood aan loo ogoleen. Meel marka labada dhinac ka xidhan waxay la mid tahay haddaan kuusoo gaabiyo, ayadoo la yidhahdo gabadhii hay-adda nabad sugidda xarunteeda Habar Qadiijo dabaqa koowaad ayaa Shabaab gabadhii ka qafaasheen, saasay la mid tahay, waxay uga bedelan tahay mare. Taasuna ma ahan wax macno ku fadhiya. Waxa keliya marka riboortka laga helaya waxa waaye gabadha inay dhimatay, inay ogyihiin inay dhimatay. Waxa kaloo dhanna sidoodii bay u taagnaa doonaan.
Waa gartay. Marka see bay isu waafaqayaan dowladdu ay shaaciso geerida Allaha u naxariistay Ikraan iyo in markii ugu war dambeysay ay ku sugneed xarunta nabad sugidda ee Muqdisho ama looga yeeray? Qaabkee loo dhigi karaabaad is leedahay?
Dowladda haddii maqnaashaha gabadhan iyo baadigoobkeeda dowladda kama imaan. Maqnaashaha gabadhan iyo tegitaanka la tegay iyo baadigoobkeeda waxay ka yimideen faamilkii gabadhi, qoyskii gabadhii ka yimideen. Weliba hay-adda nabad sugidda iyo dowladdu ilaa hadda si cadoo waadixa ma xasuusto inay uga hadasho arrintan. Haddii marka dowladda kow iyada warbixinta laga heli lahaa oo raadinta gabadha iyo gulufka iyo orodka laga heli lahaa iyaga, haddana ay soo afjari lahaayeen baaritaankii, ay dhihi lahaayeen halkaasaan soo ogaanay, waxa weeyaan calaqala dowladda waxay sii lahayd wax yar oo fursada oo dadka qalbigooda ay dhihi karaan, ku rumaysan karaan. Laakiin maadaama markii hore qarisay gabadhii maqnaashaheedii, aysan raaditaankeedii iyo baaritaankeedii iyo maaragtay dadaalkaas qayb ka noqonin, ay ka aamuseen, gabadha faamilkeedii hooyadeed baa ugu daraatay ay aad u raadinayeen, hadda warqadan ay soo saareen wax macnaa ay ku fadhisaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar kale, Ikraam meesha baabuurka looga qaaday ayaa Shabaab ka afduubtay. Waxay la mid tahay dabaqa labaad ama dabaqa koowaad ee xarunta Habarqadiijo ayaa Shabaab ka afduubtay iyadoo xafiiskeeda joogta, taasay la mid tahay. Qofka marka aqbali kara taas, tana wuu aqbali kara. Qofkaan aqbali karina tan ma aqbali karo. Dadka qaarkood waxay dhihi doonaan waaba saxoo gabadhii Shabaaba afduubtay. Maxay tahay? Laanna hay-addii nabad sugidii Shabaab noqotay, hay-addii nabad sugidda Shabaab dhex joogaan, ayagay la shaqeeyaan, taliska ugu sarreeyaa laga yaabaa inuu la shaqeeyo. Marka yes, Shabaab waaba qaataba gabadhii, laakiin waa Shabaab nabad sugidda ah, waa Shabaab ka tirsan taliska sare, taliska dhexe, hay-adda nabad sugidda. Dabcan sidaasaa lagu macnayn karaa.
Waa gartay. Marka Maxaan isdhihi karnaa sababta keeni karta qof sarkaal ahaa nabad sugidda u shaqaynaya haddana inta ficilkan lagu sameeyo waa geeriyootay la yidhaahdo? Waa maxay sababta qofkaas intaasi oo dhanba uu u marayo? Wax tuhun ah miyaa jira?
Inta badan dhacdooyinkan oo kale waxay ku dhacaan markii qofkan la ogaado inuu og yahay waxyaaba aysan ahayn inuu qofka ogaado. Yani qofka markii uu ogaado wax aysan ahayn inuu ogaado ama inuu aan loogu talagelin inuu ogaado, markuu ogaado ama shaqo gaara loo diray oo markii horeba talagal ku ahay shaqadaas, markuu qofkaanu soo qabto, soo xaliyo, in asagana laga takhaluso dowladaha maafiyada iyo maaragtay iyo shaqooyinkaasi ay xiriir la leedahay. Marka waxaa muuqata gabadhan in ay macluum gabadha laptopkaada soo qaadaan lagu yidhi, sida aan maqlay. Dabcan wax laptopkeeda looga cabsanayay inay laptopkeeda ku jiraan, iyadu hadday dareen qabto ama cabsi qabto meeshaas ma deganaatee haddii hay'adda ka cabsanayso. Calaqal hadday cabsanaysana cabsideedu ma gaarsiisnayn level ay isleedahay waa lagu qaarajin ama waa lagu dilaa. Aaday isugu dhawaayeen madaxa taliska nabad sugidda, taliyaha iyo ninkii kusimaha ahaa iyo oo maaragtay kulanajiis. Gabadha aaday aad iyo aad isugu dhawaan, taliyo wax badan ugu dirsan jiray gabadhan, kalsooni badan oo ku qaba. Marka gabadha markii lasoo la qabtay, waxaa muuqata in laba arrimood midood dhicin karto. Gabadhu inay waxaan loogu talagelin ogaatay, laga yaabo in markii la qabtay la isku dayay in warbixintii iyo xogtii laga rabay laga raadiyo, in la jirdilay gabadhii, daday taqaanana ay jirdileen, laga cabsado marka haddii lasii daayo. Marka hore talagalka duusanaya hataa in la dilo, in laga cabsado gabadha haddii lasii daayo yowm alaakhir waa maaragtay way yowm alayaam waxa waye gabadha way sheegi doontaa. Marka markii hore aan lagu talagelin laga yaabaa dilka, laakiin inta la jirdilay oo si xun loo dilay oo daday taqaana ay aad gabadhii u maaragtay u dhibaateeyeen, kabacdi inay isdhaheen haddaad sii daysiin maaragtay dhibaato ka badan baa imaanaysa. Waa mid. Iyo midda ah markii horeba in talagalkuba ahay in la qaarajiyo oo si tartiiba loo qaarajiyey. Waxyaabaha qaldamay marka waxaa ka mid ah gabadha meel kale ku ballami kareen, wax kale iska dhigi kareen, yani magaalada dhexdeeda ay ku dili kareen. Wax kasta oo aan shaki ka fogeynaya hay'adda nabad sugidda ayay ku samayn kareen. Marka sida muuqata farsamaa qaldantay, waxbaa qaldamay. Gabadha meesha laga qaaday iyo waqtiga la qaaday iyo waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay inay hay'adda nabad sugidda gabadha gacanteeda ku maqan tahay. Wax kastoo hadda la yimaadeenna macno ma samaynayso. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay maanta la nooshahay fiirinaysaa hay'addii nabad sugidda waddanka ay ahayd inay ilaaliso xogta iyo qarannimada iyo amniga muwaadin kastoo Soomaaliya iyo dalkan xuduuddan Soomaaliya u taalla. Inay maanta qofkii dad ugu dhawaay ee weliba gabar ahayd ee service badan usoo qabatay waddankan, la ogyahay kalsoonida ay kasbatay iyo shaqada ay qabanaysay, tababar iyo meelo kala duwan soo martay, waddanka soo baratay, haddii si cad ay maaragtay gacantii oo kas ah oon kama ahayn, waxaa ku sawiraa doonta qof kastoo nabad sugidoo la arko, waxaa ku sawiraa doonta Ikraam, muuqaalka Ikraam iyo magaca Ikraama qof kastoo Soomaaliya magaciisa ku jira, waxaana ku lamaansan hay'adda nabad sugidda markay arkaan.
Waa gartay. Cabdisalaan, maxaa la gudboon qoyska? Maxay qaban karaan hadda? Dhinacay ka laaban karaan? Xaggay dacwad ka furi karaan? Yay la xiriiri karaan? See bay arrimahaasi oo dhanba qoysku ay usii dabageli karaan?
Arrintu waa arrin qaran oo runtii wax qoys gaara ku kooban ma aha. Waa wax qof kastoo Soomaaliya u yaalla. Waxaa la galay waa dembi qaranaa la galay, Soomaaliyana ka maqan taha gabadhu. Qof kastoo mas'uul ah, hadduu activist yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu wax kale journalist yahaba, dadkaasaa dadka u hadla. Dad kaloo badanna cadaalad ma heli doonaan, laakiin inay faamilku isku dayaan inay faylkii gabadhaas xog kasta ha yaraato ha badnaato, hebelaa igu yidhi, heblaa igu tiri, waxaan maqlay, waxaan u malaynaa, waxaan ka shakiyey, waxaan tuhunsanahay, waxaasoo dhan waa xog, kulligood waa xog. Waxaas inay daytadaas inay aruuriyaan faamilkeedu, faylkii hadday maxkamaddii geeyeen maxkamadda la geeyo oo la xareeyo gabadhaas, inay maaragtay dadka tuhunka loo qabo, cadaaladana la sugo.
Waqti cadaaladu shaqaynayso oo aan nimankan maanta waddanka joogay gabadhaas gacanteeda ay ku maqan tahay lala xisaabtami karo. Sidaasaan ku tali lahaa.